Saaka oo Sabti ah, Somaliland si rasmiya waxaa uga bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dhexe ee Somaliland. Halkan oo ah magaalada Hargeysa waxaa warbaahinta kula hadlay xubno ka mid ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, islamaraantaana ay xubno ka yihiin gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daawud Axmed Faarax, waxaana uu faahfaahiyey imtixaanaadkan saaka bilaabmay, goobaha iyo gobollada uu ka bilaabmay iyo tirada ardayda u fadhiisatay.
Waxaa marka koowaad ugu bishaareynayaa dhammaan Somaliland oo dhan, mas-uuliyiinteeda iyo waalidiinteedaba, inuu imtixaankii dalka maanta ka wada bilaabmay 8dii subaxnimo oo iminka qadar 10 daqiiqa laga joogo dalka oo dhan. Dhammaan markii horena uu nabad ku wada gaadhay, meel auna gaadhina aanay jirin, min koone ilaa koone. Sanadkan imtixaanaadka tirada guud ee u fadhiisanaysaa waxaa weeye dugsiyada dhexe 21,148 arday. Marka la eego wiilasha waa 12,290, hablaha 8,858. Taasi waa dugsiyada hoose primary-ga. Ha, dugsiyada dhexe wax muhiimo weyni kuma jira. Gobol gobol haddaynu isnaano u sheega wakhtigunbaa waxba male, laakiin tirada guud waa intaa. Dugsiga sare tirada ardayda u fadhiisanaysaa sanadkan waxa weeye, hadduu Ilaahay idhaa, 11,701 arday. Wiilasha sanadkan u fadhiisanaya waxa weye 6,885. Hablaha oo runtii aan kaba yarayn 4,816 hablood ayaa u fadhiisanaya. Dhammaantood waxaan u rajaynaynaa guul iyo derajo fiican inay ku baxaan. Markaan intaa ka tagno, waxaa ka qayb qaadanaya gaadiid dhan 287 baabuur ugu yaraan inta iminka howlgalka ku jirta. Waxaa kordhi doono, soo geli doono kormeer iyo waxyaalo kaloo fara badan oo soo bixi doona. Ilaaliyaasha ama invigilatorka waxaan loo yaqaana kalaasyada macallimiinta ilaalinaysa ardayda waa 2,388, 2,338 arday. Askarta ama ciidanka qalabka sida ee ka qayb qaadanaya waxa weeye 753 askari ayaa ku bilaabmay subaxa saaka. Caawiyayaasha waxa uu jira assistants wax la yidhaahdo oo caawiya ninka supervisorka, waxa iyaguna waxa 251, una badan runtii haween ama hablaha, yacni waaye aragga ee wasaaradda waxbarashada. Markaan eegno inta gooboodu imtixaanku ka dhacaya sanadkan, halkuu sanadkii hore waxaad mooddaa in tiro ina aad santaro badan ugu soo kordheen. 265 santar oo dalkoo dhana ayuu ka dhacayaa.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, oo iyaguna dhankooda ka hadlay imtixaanaadkan saaka loo fadhiistay.
Maanta oo taariikhdu tahay 19 bisha Sabti ay tahay, waxaa ka bilaabmay Somaliland koone ilaa koone, Saylac ilaa Buraan. Waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa fasalada sideedaad iyo fasalada form four-ka ah ama afraad ee secondary-ga ah. Imtixaanku mid meel walba u gaaray halkii loogu talagalay. Saylac ilaa Buraan imtixaankii waa lagu jiraa saaka, si nabadana waa lagu jiraa, wax dhibaatoo jirtaana ma jirtaa. Ardaydana Ilaahay ha khafiifiyo, waa in badan bay soo dadaalayeen, qaar baa yaro kala naxa, Ilaahay ha u khafiifiyo. Inkastoo ninkii Carbeed yidhi "Man jadda wajada", ninkii dadaalaa u guulaystaa, kii dadaalay u guulaysan doonaa, grade wanaagsan buu guulaysan doonaa. Kii meermeerayna Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo. Waynu ducaynaynaa mid walba ubadkeennii. Kolkaa wax dhibaato ma jiraan, guul baynu rajaynaynaa.
Imtixaankan shahaadiga ee saaka ka bilaabmay Somaliland ayaa socon doona muddo 6 maalmood ah dugsiyada sare, halka dugsiyada hoose dhexena ay socon doonaan muddo 4 maalmood ah. Cabdirasaaq Axmed Garonto iyo Mahdi Siyaad, Somnews TV, Hargeysa.